Waxaa lagu soo horbay qabaan horta marka koowaad. Ta labaato, ama Laascaanood ha ahaatee ama Hargeysa ha ahaatee, wixii Somaliland xukunto dalkeeda uma ogolin. Wax aan u dhalan oo dhiiggoodii soo shuban oo u dhalan uma ogolin marnaba.
Xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii ugu dambaysay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ka tarxiishay dad u dhashay koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintaasi. Shacabweynaha magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ku saabsan arrintaasi wax ka weydiinay maanta.
Lagu soo horbay qabaan horta marka koowaad. Ta labaato, ama Laascaanood ha ahaatee ama Hargeysa ha ahaatee, wixii Somaliland xukunto dalkeeda uma ogolin. Wax aan u dhalan oo dhiiggoodii soo shuban oo u dhalan uma ogolin marnaba, haddaanu nahay shacabka reer Hargeysa. Markaa dadkaa la saaray anigu dee waxaa lagu saarun bay qabaan. Wixii khalkhal waddanka ku keenaya ama amni darre keenaya ama kootarabaan iyo muqadaraad wada marnaba uma ogolin. Waddanka waa nabadgelyadiisaanu ka wada shaqaynaynaa, askartaanu la shaqaynaynaa, waxaan kuuri dowladdaanu la shaqaynaynaa. Marnaba waxa dalka dhibaya uma ogolin, waayo dalkan dad baa dhiiggoodii soo shubay.
Wallaahi anigu waxaan u arkaa wax sax ah, aan wax khalada aan ahayn, waayo cid kasta oo kullidii ah horumarkeenna, nabaddeenna iyo wanaaggeenna waa in si bilaa shuruud ah loo saaraa. Waan ku taageersana. Qolooyinkan siyaasadeynaysa ee leh qoomiyad gaara baa loo jeedaa waa khalad. Cid kasta oo kullidii ah horumarka Somaliland in la saaro oo si bilaa shuruuda lagu saara oo xilligii loo baahdaba la saaraa waa arrin sax ah oo dowladdu ay ku saxsan tahay. Annagu Soomaaliya Italiyano dhammaantoodba waanu isku haya mid. Qolo qabiilah oo keliya oo la saaraya ama la weerarayaana ma jirto. Way ku saxsan tahay dowladda ayaan leeyahay. Wax kastoo horumarka Somaliland kullidii ah oo ka hor imanaya.
Laascaanood laga saaray maxay toolay horta in la saara horta sax weeyaan, dhulkooda ay ku noqdaan. Magaaladu waa hal gobol, gobolna gobol ma martigeliyo dee, mana qaadi karto dad intaasoo tiro leeg. Laakiin waxaa ahayd in dadka wakhti loo qabto, ay diyaargaroobaan, si wakhti dee loo siiyo ay diyaargaroobaan, alaabtooda iyo hantidooda ay dhulka ka urursadaan. In la iska saaro khalad bay ahayd, laakiin in la saara ay dhulkooda ku noqdaan waa sax. Laascaanood dhulka wacan bay haystaan, dhul wacan bay ka yimaadeen, dhulkooda ha ku noqdaan.
Magaalada Laascaanood laga tarxiiray waxaan u arkaa anigu waa lagu degdegay. In waqti la siiyaabay ahayd oo markaa waqti la siiyo, waqti loo qabto, laga waqtigaa kaga baxa magaalada. Laakiinse sidaa dee dad muslina markay nahay, iyaguna dad muslina ahaayeen, in sidaa loo markiiba magaranaysa loogu degdego loo rara may ahayn. Markaa in waqti la siiyo, chance la siiyo, laydhaa waqtigaa kaga baxo, muddo loo qabto.
Saale fikraddeeda marka ka dhigto, waa dad walaaleena Soomaaliya. Waxaana wanaagsanayd in dee dadka walaaleyna Soomaalida in la iska daayo, aan la dayrin, oon haddayna wax dhibaataa waddankeena ayna ku hayn in la iska daayo ayaa wanaagsanayd oo loo naxariisto. Saasaan kula talinayaa dowladda Somaliland inay dadka walaaleynahay yaa.
Shaqaalaha Ariel TV, haddaan ka jawaabo ra'yiga, aniga waxay la tahay horta qalad bayn samaynay. In waxa dadka in la ogeysiiye bay ahayd. Waxaan arkay dad badan oo cabanayo lahaa in aniga xataa carruurtayda iyo qudhaa laga keenay, iska daa xataa hantideediyo. Marka dhibka jira waxa weeye waxay ugu yaraan inaynu bal xataa aan samayno in la sii wacyigelin, la idhaahdo inta waqti dalka kaga baxa, wixii doona ha dhacaan, laakiinse dad maatay haayeen, carruur bay badnaayeen, hanti bay kula in badan bay deganaayeen.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.